Garanaysoon aabood ka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye qalbigeenu taabanaya mar labaad. Waxa weeye fariintii horena saasoo kale ay taabatay. Dad badan oo kaga elmisiisay fariintiisii hore. Iminkana waa anigaa soo booqday, waxa weeye gurigoodii. Cabdiraxmaanow, aabbo waxa weeye lacagtii lagu lahaa waa ka bixinay, keen gacanta. Way dhamaatay hawshaas. Farxa, aabba berru soo baxaya. Allahu akbar. Way farxeen, halkaas ka farxeen. Anaguna waa la faraxsanahay.
Markaan maqanay wallaahi noo aabbo soo baxnay, caw naga maqnayd baa soo baxday. Wallaahi waan iska oy markii la yidhi aabbo soo baxay. Way beri hore igu dambaysaa aabbo. Habtana ku ducaynaynaa Ilaahay jasaa khayr ku siiyo, waa aabba ii soo daysay.
Aamiin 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 aamiin. Ilaahay khayr ku siiyo.
Allah.
Wariyaa, xagga soo baxay. Wariyaa, salaam calaykum. Keen gacanta. Wariyaa, aleeli, ka war gacanta. Gacantaada. Soo gallaa marka hore. Salaam calaykum. Nina amiin ba? Soo adeer, ma fiican tahay? Soo khayr ma? May garanaysaa? Soo soco. May garanaysaa?
May wallaahi.
Ma garanaysid? Sayeg.
Cabdimaalik.
Ah, Cabdimaalik socda. Adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican.
Adiga magacaa? Adiga magacaa? Ninkan waa Cabdiraxmaan de. Ninkan waa Cabdiraxmaan, ninka fariinta soo diray. Maria. Salaam calaykum. Labadii qolaad ii sheegtay kuwana. Salaam calaykum. Fiicantiin? Waa ehelkii halkan jooga. Salaam calaykum. Waan halkan iska istaaginaa, bartayna iska istaaginaa insha Allah. Qoyskani de waxa weeye waa qoyskii Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan Yare hooyadii, walaaladii, maasha Allah. Waxaan soo booqnay galabta. Galabta waxa weeye Ramadaan maanta waxaa 22, caawa 23, waa 1447 hijriya. Waa ninka la yidhaahdo, ninkan waxaan weydiinayaa, ninkan aan weydiinayaa su-aale. Horta inanka hore maynu soo aragna? Hore maynu soo aragna?
May, telefoonkan baan ka
Telefoonkaad iga arag waan gartay. Marka waxaad ii soo dirtay fariin baad ii soo dirtay. Bal nooga warran fariintaas, sidaad kusoo dirtay iyo qaabkaad kusoo dirtay iyo halkaad tagtay, bal nooga warran.
Anu markii hore anagoo iska jooga madrasada unbaa macalmada iyo dhammaad garanaysa huntii ku tiriya maye. Waxaan aqriyo magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan arkay markaad soo daynaysay inankii isagoo jeelka ku xidhan ay dhinteen waalid. Markaasaan arkay anna waxaan yidhi iga duub, waa layga duubay. Taas ay yahay farintayda aniga.
Saasayd fariintaada?
Haa.
Aabbaa kaa xidhay?
Haa, aabbo iga xidhan yahay.
Haye.
Sanad iyo 5 bilood buu xidhan yahay aabbo.
Haye.
Marka
Marka waxaad u hadlaysay aabbaha. Marka waxaad fariin igu socoto, waa tidhi muxuu ahay anaad ila hadashay, Coldoon igu geeyey.
Haa.
Horta iminka waad ilmaysaa, maxaad soo xasuustaa aabbo?
Haa.
Ya?
Haa, aabbaan soo xasuustay.
Haye.
Qofkii aabbo, qofkuu waalid ka maqan yahay unbaa garan kara waxaan.
Saad noqotaa?
Intaasoo dhan buu iga maqnaa, xanuun baan dareemayaa. Ciddii waa garanaysoon aabood ka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya Insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa, insha Allah, biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye qalbigeenu taabanaya mar labaad. Waxa weeye fariintii horena saasoo kale ay taabatay. Dad badanna way kaga elmisiisay fariintiisii hore. Iminkana waa anigaa soo booqday, waxa weeye gurigoodii. Cabdiraxmaanow, aabbo waxa weeye lacagtii lagu lahaa waa ka bixinay, keen gacanta. Way dhamaatay hawshaas. Farxa, aabba berru soo baxaya. Allahu akbar. Way farxeen, halkaas ka farxeen. Anaguna waa la faraxsanahay. Anaguna waa la faraxsanahay. Waxa weeye aabba $8,000 baa lagu lahaa. Waxa weeye ninkii ku lahaa 6,000 baanu siinay, 2,000 wuu naga daayey. Berruu soo baxaya insha Allah. Keen gacanta. Ballantii waan ka soo baxay soo maha? Keen laabta. Rabbil caalamiin. Dareenkaaga iminka war.
Wallaahi dareenkaygu
Marka aabba lacagtii laga bixiyo, berri soo baxay insha Allah.
Insha Allah uu soo bixi doonaa aabba isagoo nabad qaba.
Ka waran dareenka, maxaa dareemaysaa iminka?
Iminka wallaahi farxad baan dareemayaa.
Dadkii soo bixiyey anaa u hadlaya, dadkii soo bixiyey ee muxuu baaqayga ka soo jawaabay ee aan la hadlay ee Cabdiraxmaan Yare igu soo hagaajiyey, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo. Waxa weeye lacag $6,000 ah ayaynu siinay, muxuu ahay, waxa weeye qoladii lahayd lacagta 8,000 bay ahayd. Qoladaasi labay naga daysay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, gobonni bay sameeyeen. Xaafadda maxaa la yidhaha tiinan gaar ahaan maxaa la yidhaha?
Xaafadda istaanskii saddexaad.
Saddexaad. Salaamu calaykum. Dooran. Guriga makana?
Furay.
Walaalayaal, Cabdiraxmaan aabihii waxaa lagu yeeshay lacag gaadhaysa $8,000. Ciddii lahayd baan u tagnay. Kadib markii aanu wax u soo ururinay, waxaanu ku nidhi wax naga daa. Qofkii lahaa wuxuu daayay $2,000. Markaa waxaanu siinay $6,000. Sidaas ayaa deyntii, muxuu ahay, waxa weeye deyntii ka baxday Cabdiraxmaan aabihii. Marka insha Allah berri ayaanu ku howlgelaynaa soo deyntiisa inuu ka soo baxo Mandheera oo isla habeen dambaba uu idiin yimaado, uu u yimaado, maxaa weeye Cabdiraxmaan iyo ehelkiisa kale. Halkan ay fadhiyaan, kabaradda iyo dhinacyada ka xigaan. Caruurtiisu waxa weye toddoba carruur halkan jooga, xaaskiisa baa nala joogta. Muxuu ahay ninka xidhan baan ka hadlayaa. Alxamdulilah, halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadkii muxsiniintii, dadkii ehlu khayrka ahaa ee Cabdiraxmaan Yare garab siiyey. Cabdiraxmaan Yare bay garanayeen oo dee fariinta soo diray ee ka jawaabay fariintiisa. Dadka qoyskan ku sadaqaystay, walaalkaa xidhanna ka bixiyey deynta, Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr inuu idinla kulansiiyo, khayr la kulma. Ilaahay muraadadiinna muxuu ahay ha idiin fuliyo. Ilaahay dhammaan muraadadiinna wanaagsan Ilaahay ha idiin fuliyo. Ilaahay jannaha idinku siiyo. Ilaahay cadaabta ha idinkaga badbaadiyo. Ilaahay ooryaha iyo ubadka ha idinku hagaajiyo. Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Ilaahay waxa weeye khayrka Leylatulqadr iyo Ramadaan khayrkeedaba Ilaahay ha idin siiyo. Waxa weeye waad ka faydeen, yani muxuu ahay qoyskan way wada kurbadaysnaayeen. Innagu waxaynu aragnay Cabdiraxmaan, laakiin halkan waxaa joogta yani Cabdiraxmaan hooyadii iyo walaaladii baa jooga. Marka saasuu inoogu dhamaatay hawshii Cabdiraxmaan Yare. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muddo kooban waxay ahayd baan maanaya, dee 2 habeen ka hor bay ahayd. Yani iminka waxa weye waa habeenkii saddexaad baan filaya, habeenkii saddexaad baan iminka caawa soo gelaya ayaan filaya. Marka saacado kooban baynu muxuu ahay ka jawaabnay. Waxaan soo booqday qoyskan Cabdiraxmaan Yare iyo qoyskiisa. Waxaan soo booqday maanta oo ay Ramadaan tahay 22, sanadkuna 1447 hijriya, waxayna ku beegan tahay 11-ka bishii saddexaad 2026-ka. Waana magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda State Houseka, xaafadda saddexaad ba, xaafadda saddexaad. Waxaa idinla hadlaya walaalkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aad baan idinla faraxsannahay. Mar labaad keen gacanta, dee laabtana keen mar labaad. Dareenkaagana bal mar labaad gudbi, bal dareenkaaga gudbi, u sheeg dadka.
Wallaahi iminka waan Faraxsanahay sidii laygu sheegay inuu aabbahay soo baxay ee Britoole.
Markaasaad noqotay farxaddu, bal qiyaas say tahay, waa sidee?
Wallaahi farxad aan qiyaasi kara maaha. Dadka muslimiinta lacagta 6000 ee gaadhisa ee soo bixiyey, waxaan ii rajaynayaa in caafimaad sare Ilaahay siiyo, Ilaahay jannada idin geliyo.
Aamiin.
Ilaahay kuwii naarta idinka ilaaliyaha idinka dhigo. Ilaahay kuwii biyihiisa iska caba Ilaahay naga wada dhigo wixii muslimiinta. Ilaahay kuwii jannada ilaa dhib la'aan gala Ilaahay naga wada dhigo. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ee intaasoo lacaga soo bixisay, Ilaahay janno firdowsa geli. Aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. War in janno la isugu duceeya wax ka weyn ma jiro. Halkaa waxaan ka arkay inantiisa, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Yar walaashii, soo ma adeer? Walaash mati oo aada u farxday. Adeer, waan kula farxsanay. Aabbo waxa weye kuusoo deynay, adiguba saasaad hayd. Waan kula farxsanay adeer, aad baan farxaddaadu way farxad gelisay dhammaantiin, farxaddiinu way farxad gelisay. Markaad maqashay saad noqotay adiguna?
Mar hore naga maqneed baa noo soo noqotay. Markaan maqanay wallaahi noo aabbo soo baxnay, caw naga maqneyd baa soo baxday. Wallaahi waan iska oy markii la yidhi aabbo soo baxay. Way beri hore igu dambaysaa aabbo. Haddana waan ku ducaynaynaa Ilaahay jasaa khayr ku siiyo, waa aabba i soo deysay.
Aamiin adeer, aamiin, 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 aamiin. Ilaahay khayr ku siiyo. Ka warran adeer, muxuu ahay, hawey, markaad saa u maqashay aabbo uu soo baxaya berri, saad noqotay?
Wallahi waan fiicnaada waay. Waxaan islaama wada ciidisin aabbo waaye, sanadka dib u soo bixi baan, laakiin Ilaahay baa naga furtay, buu noo soo baxaya. Ilaahay inta lacagta ka bixisan, Ilaahay jannada firdowsa geeyo, janna wax ka fiican ma jiro. Ilaahay naarta naga wada ilaaliyo.
Magacaaga adeer?
Najax baa la idhahdaa.
Waayo, Najax iyo Cabdiraxmaan, waayahay. Intaasaan ii istaaga oo sii gabagabaynaya, halkaasaan ku joojinaynaa. Farxadda reerka iyo kurbad baynu ka faydnay, innagoo iskaashanayna ayaynu dhammaanteed kurbad ka faydnay. Walaalayaal, waxa weeye yani run ahaantii annaga lafteedu waxa weeye waanu ilmaynaynaa oo waxaanu la ilmaynaynaa arrinkaas la ilmaynaynaa, oo waxa weeye dareenkayga taabanayna carruurtan yaryar ee qoyska yaryar. Walaalkay oo kabradda ka dambeeya, Cabdiraxmaan, wallahi wuu ilmaynaya. Waxa weeye ilintuu qubaya, muxuu ahay, mobilkusaa gacanta haya. Waxa weeye yani wejigiisu wuu qoyey, garhkiisuna waa qoyey. Yani arrinkaas waa muxuu ahay dabqayaanaa idiin soo gudbinaya. Yani alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, farxadda qoyskan waynu dhammaystiraynaa. Waana qoys danyar ah, waa qoys saboola. Waxa weeye saa kaga tegi mayno. Waxa weeye waxaanu idiin dhiibaynaa xaqal ciid ayaanu idiin dhiibaynaa, insha Allah, biidni alkariim. Lacag $300 waan idin siinaynaa. Ka warrama, arrin wanaagsanna soo ma? Lacag $300 oo qoyska waan siinaya, laakiin waxaan doonayaa war qoyskan muxuu waxa weeye halkan uu ku nool yahay, waxa weeye qofka muxuu ahay dadka doonaya in qoyskan yani inay wax taraan oo fadlan nala soo xidhiidha. Allah idin barakeeye. Yani waxa weeye nala soo xidhiidha qoyskan. Waxaan doonaynaa waxa weeye waa dan yare, kasii farxiya. Aabbaha usoo daaya wixii aad ku tari kartaana ku tara. Waa toddoba qof. Yani muxuu waxa weeye waa dan yar. Yani waxa weeye waxay degan yihiin xaafadahaas aad arkaysana danyarta, dad badanoo danyar waa ku hareeraysan yihiin, laakiin qoyskan aynu ka baranay. Yani intaasaan ku gabagabeynayaa muuqaalkan waxaanu duubnay iyo muuqaalkan farxadda leh ee isugu jira markii hore muxuu ahay kii oohintii murugada lahayd iyo tii farxadda badan in isu bedeshay. Waxaan duubnay maanta ay Ramadaan tii 22-ka qorraxdii sii dhacayso oo 1447 hijriya oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ballantii aynu gallay aynu walaalkan u kacnay iyo qoyskan muxuu ahay waxa weye way badnaayeen, saasay wada haayeen, waynu dhabaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah. Allah baa inoo fududeeyey, inoo dhabeeyey. Ilaahay wadaa mahadsan. Walaashay, adiguna dareenkaaga bal maan weydiino, kaalay bal adiguna ka warran, maxaa ereygaaga?
Walaalaha muslimiinta maanta farxadda iga farxiyo. Maanta murugad manaana filanayn. Horta wuu soo baxay anina tana rajada ana manaana haysanin. Maanta maalinta khayrka le aad ila walaalaha muslimiinta ila garab galay, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay muraadkooda midigta Allah uga siiyo.
Soo fadhiiso.
Ilaahay janno firdowsa Allah geeyo.
Soo
Walaa horta halkaas aan deganaya. Horta anu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta farxadda iidii waxaanaan sheegaysaa maanta waxaa igala faraxood weyn abbaa walaahigo maanta ila jooga. Ilaahay idankii waxaan idinku rajeynaya, Ilaahay idankii waa bilo khayraad, waa 10-kii dambe la maanta lagu jiro. Ilaahay idankii kurbadiina Allah idinka dulqaasa aad iga qaadeen, farxaddaad iga farxisa Allah idinka farxiyo, muraadkiina muraad khayr qaba Allah idinka dhigo.
Janno fardowse Allah idin geeyo. Ilaahay idinka taad filan taanaan filanin Allah idin hordhigo. Ana maanta farxadayda idinku idinla yartaa. Maanta lacagtaas ana buur bay ila tahay. Maanta halkaad ka soo saarteen, Ilaahay maqal khayr qaba anaan filin Allah idinku dhiibo. Idinkana muraadkiina muraad khayr qaba Allah ku siiyo. Walaalkayo, aqoonan kuma lahay, maalin khayr la Ilaahay isku kaayo keenay. Ilaahay idinkii cadowna idinma arko, Ilaahay idinka indhasaabo. Tallaabo tallaabo khayr qaba Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkii halkaad ta istaagtaba qodaxun kuma hor istaagto, il idima aragto. Waan idiin duceynaya walaalahay. Anu maanta meesha maa meel dowladeed, meel intaa alxamdulilah xooggaygaa mooyaane meel kaloo wax iga soo galaana ma jirin. Laakiin awlaadeyda waxaa igaga dhib badneyd marka qayrka af Soomaali wallahi inaan hadli karin maanta, laakiin kelmadaha iskuulka lagu yidhaahdo marka hadallada lagu rito iyaan kaga kurboon jiray. Isagoo naafaha maanta hadduu ii fadhiyi lahaa wallaahi, waayo waa aab, waa ibninuun. Intaasa maanta walaalahay iyagoon agoon ahayn baan dhibaato arkay. Agoonta maxaad u malaynaysaan maanta? Ilaahay idinka saad iga fiidin Allah idinka fiido. Assalaamu calaykum walaa, waan idiin wada duceynaya.
Calaykum salaam waraxmatullah. Iminkaanan intii kuu diraya insha Allah 300 insha Allah waan iska warhayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Khayr baynu isku ognahay, intaasaan ku gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.